Kylian Mbappe ayaa fal aad u fool xun sameeyey kadib markii soo idaatay xalayto ciyaartii finaalka ee UEFA Super Cup-ka, xilli kooxdiisa 3-2 looga adkaaday. Waxaan rabaa sheekadaas inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad followna dhahdo oo muuqaalkan sidoo kale repost aad dhahdo, wixii aragtayna qaybta commentiga aad nagula wadaagto. Aad iyo aad ayaa saaxiib yaal umahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way iska diideen xalayto inay saf ogolaan ciyaartooga Barcelona, maadaama tartanka UEFA Super Cup-aha loogu guuleysto, waana sanadkii labaad oo xiriir ah oo la tumo kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu uu hogaamiyey tababare Xabi Alonso. Wariyaha la yidhaahdo Alfredo ayaa waxa uu tilmaamay Kylian Mbappe inuu yahay qofka saxda ah ee ka dambeeya in ciyaartooga Barcelona aysan helin wixii xaq u lahaayeen oo ah in saf loo galo loona sacbiyo. Waxa uu dhahay Kylian Mbappe ereyo badan ayaa afkiisa ka soo baxay, asaga ayaana mas-uulka ka ahaa in ciyaartooga Barcelona aan la xushmaynin. Dhaqan ahaan dhaqankan waa mid aan fiicneen. Hore Real Madrid dhowr jeer ayaa loogu sameeyey oo Super Cup-aha ay ku guuleysteen. Real Madrid dib ayay laacibkan ka soo geliyeen, balse waxba uu awoodi waayey wiilka Faransiiska inuu ciyaarta kusoo kordhiyo, oo kulanka waxa uu ahaa inta badan mid ay Barcelona maamuleysay, inkastoo Real Madrid ay fursadihii ugu badnaa kulanka heleen, balse goolaayaha la yidhaahdo Garcia ayaa aad ula ciyaaray. Balse madaxweyne Florentino Perez ayaa ka roonaaday, kaas oo dabcan u hambeliyey ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa labada kooxood, xifaaltankoodana cirka ayaa isku shareeraya. Dhowr maalin ka horna madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa waxa uu sheegay in xiriir walba oo kala dhexeeya Real Madrid uu burburay, markaana waxay soo gaartay arrinta ciyaartooyda. Kulanka kale El Clasico ayaana loo yaabaa, sida warbaahinta qaar ay daabaceen. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dabcan Kylian Mbappe inuu iska diido koox ka guulaysatay, sida xeerka eedna uu jebiyo, islamarkaana uu dhahay waxba yaan loo sacbinin, waxba yaan dabcan loo hambaleynin ee nuu kala wadiyo kale? Aad iyo aad yaa saaxiib yaal u mahadsantahay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waan kuu mahadcelinayaa, balse mar kale aan kaa codsado inaad ku soo biirto barteeda TikTok ee Cabdisalaan Cadaay, sidoo kale YouTube-ka profile-ku saaran yahay subscribe noo dheh. Aad iyo aad yaa saaxiib yaal u mahadsantihiin.